Munaasabadan oo lagu daahfurayay dugsiga faca weyn ee farsamada gacanta ee loo yaqaano iskuulka Jarmalka ee magaalada Burco ayaa ka qabsoontay xarunta madaxtooyada gobolka Togdheer habeennimadii xalayto. Waxaana madashani kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha macdanta iyo tamarta Somaliland, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, barasaabka gobolka Togdheer, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ka mid ah guddida horumarinta ee gobolkaasi. Munaasabadan ayaa lagaga dhawaaqay lacago qaadhaan oo loogu talagalay horumarinta dugsigaasi, iyadoo la shaaciyey daafurka dugsigan oo ardaydii ugu horreysay lagu bilaabi doono. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa si qoto dheer ugu warramay taariikhda ku duugan dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco iyo muhiimadda ay leedahay barashada cilmiga farsamada gacantu, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa marka hore idiin iftiiminaya in dowladdu iyo wasaaradda waxbarashaduba ay ka go-an tahay in la dhaqaajiyo laguna tallaabsado dugsiyadii la oran jiray vocational traininga ee dugsiga farsamada gacanta.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa waxaa weeye Burco Technical Institute oo ahaa lafdhabarta waddankii hore ee Soomaaliya burburay, haddana aan rabno lafdhabartii technical studieska Somaliland inuu noqdo.
Miisaaniyad baanu dalayno, miisaaniyad baanu ku shaqeynaayoo sanadkaanu ku sargoynaa, wax ku bixinaa. Sanadka iyaguna waa gebagebo. Waa ballan qaadaynaa sanadka iyaga bilowgiisa inaanu miisaaniyadda golaha deegaanka ugu darayno iskuulka farsama gacanta ee Burco laga dhisayo. Kaas waa qodob. Mid emergency-na waa ballan qaadaynaa $3,000 oo xildhibaanada golaha deegaanka oo kulligood aanu afkoodii ku hadlaya caawa halkaa waa kaga qayb gelayna.
Mashaariicda caynkan oo kale ah runtii waxaan odhan karaa khibrad baan u leeyahay, waxaana aada iyo aada Ilaahay uga rajaynayaa sidii aan ka arki jiray inuu suurto geliyo.
Oo 45-kii arday ee ugu horreeyey aynu qorayno, sida ay sheegeen guddida horumarinta iyo guddoonka waxbarashada gobolku, 45-ka ugu horeeya oo bisha November bilaabi doono, iyo in fundraising loo sameeyo ama pledge loo sameeyo caawa $1 milyan. Waxa inta innaga aynagu qabtay Somaliland 75% waxaa bixinaya qolada Jarmalka, innaga laakiin 25%, 25 bayna kusoo qaybnay, 25-kiiba milyankaa noqday.
$300 baan haddii kuwa ku xukumayaa oo aan kusoo biirinayaa.
Waxa weeye waa wax aada iyo aada loogu farxo weeye. Waxa weeye waa wax soo saar, waa farsamo. Kan maanta aynu maanta dahfuranana waxa weeye waa waxyaaba badan ee loo baahan yahay. Waqti bay qaadanaysaa inaynu maalinka maanta muxuu ahaye batrool la soo baxno. Haddii xitaa batrool noogu jiro, niyad waxa weeye rajo weyn baa jirta in dalkeena batrool ku jiro, laakiin tacab badan iyo dhabar adayg badan bay u baahanaysaa in la gaadho waqti aynu maalinka maanta dhoofino oo aynu taswiiqda suuqyada adduunyada ugu dhoofino. Kuwa laftooda waxay u baahanayaan technical people, dad farsamo garanaya u baahanayaan. Waxaan ku ballan qaadayaa 5,000 oo dhaalar inaan kusoo daray.
Si kastoo ay ahaataba, dib u furista dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco ayaa shacabka, dowladda iyo dadweynahaba loo kacay sidii dugsigaasi u shaqayn lahaa. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.